Kalena waa Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Garxajis wey. Ma wax lagu kaftamaa meesha yaalla? Meeshaad maanta u socotaan way is ogtiin, soo maa? Gunnimadaynu qaadanay way is ogtiin, soo maa? War abti, raalli ahood, leji leji dhalay. Wax lagu kaftamaa meesha ma yaallo. Markaynu Soomaalinimada ka hadlayno, markaynu tolnimada ka hadlayno, markaynu difaaca qaranka, difaaca cirka, difaaca dhulka ka hadlayno, kaftan ma yaallo. Dhul bahantaanu isdilaynaa, Warsangeli baanu isdilaynaa, Habar Awal baanu isdilaynaa. Ma kaftan baa noo yaalla? Dhiiggayagaa qubanaya, dhulkaygii baa la boobaya, diintayada dee lagu socdaa, diintayadii bay usoo socdaa. Nagaa guruf gaaruf nagaa isiib baasheedi bikooradeedi sibiriya ma arag bikooradeedi meel bikooradeedi horta hey soo qabo, meelahaasi ku jirtaa. Baalkii bay soo qaateen. Widnaga waxaa noo taraya waxaas muxuu taraya? Noo sheeg wuxuu tarayo. Wallaahi bilaahi talaahi waan la yaabay, waa la goonsanaa. No kaalima, waxaa idinka dhaba imka ma waxaa idinka dhaba oo aad aaminsan tihiin intaad go'do, aad baxdo, calan samaysato, Etoobiya bad siiso, niyaddaadii ku jirtaa? You stupid idiot baad, wallaahi idiot, idiot dhalay baa tay niyo. Run baan idiin sheegaya. Yaa kaana gorof gaaraf laangaab wada fulay, wada fulay wey. Allahu akbaray. Waxaan dhihi jiray, waxaan isdhihi jiray dee reerka reer geesiyaalaad ka soo jeedaa, geesiyaal geesiyaal dhalaan. Markay dee arkaan Dhulbahantay iyo Majeerteen iyo Hawiye dee dagaalamaya, ismaba dhahaynba. Intay murqaamaan oo khamri cabaan bay iska dul fadhiisanayaan Dhulbahante. Madfac bay ku ridi jireen uun. Masaa Dhulbahantaha waxaan la yaabay kuwan Daaroodka u dagaalamaya 20 sanay jiraan, 15 sanuu jiraa, 26 buu jiraa. Annaga kaayaga ugu yar 69 sano jira. Waxaana laga qabtay waa wada 70, 50, ka ugu yar waa 49 boo. Dhulbahantaha iyo reerkana waxa laga qabtay mid baa ugu weynaayo 40 sano jira. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, wax wada yaacaya oo fara badan oo isu wada eeg eeg. Waxaan warshad baa soo saartay, warshadii caaninigoha soo saartay miya? Caaninidoga, warshadda caaninidoga waa taqaanaa soo boqortooyo. Warshadii caaninidoga soo saartaan dee anigu wallahi saa isu wada siman, saa isu wada laaleeg, ka ugu weyn uu yahay 25 sano. Ma 25 jir baad orod ku gaadhi? Ilaan oday raabuqay baa tahay. Wabti waad mahadsanta. Dhegayso, ilaan oday xunoo raabuqay baa tahay oo 50 sano jira oo intaas soo qayilayay oo intaasoo dambi soo galay oo hiddo dhowr ka soo heesay oo Siyaad Barre u heesi jiray. Kuwan ma hees bay garanayaan? Qalas malas walaas balaayo, waxbaa yaacay, balaayo oroday, balaayo luq ka soo gashay. Dumar baa na eryanayay, dumar. Ilaahow i cadaab. Gabadh habeenkaa dagaal ku dhacay Jimca ahayd, gabadh ila hadlaysay, wallaahi wabilaahi oo tullaahi inta Isaaqay badbaadisay iyadoo laisleeyay madaxa ardaaye ardaaye waynu qabanay, daaye ardaaye. Wallaahi wallah, ilaan maraaga markay isla soo dhaafeen, Gooja hadday isla soo galeen oo ballaqan, Gooja haddoo ballaqan baa saa mar loogu soo yaaco lasoo galay. Waxay kugu tageen kuwo iska dhex taagtaagan oo wareersan oo meelay ka baxaana garan la oo la xalayta laga dhuuntay mise dee dadkii laga qabtay. Wallaahi wallah, mase way iga sheekeynayso kamaraday marna dee WhatsAppka waxay iga soo dirisay, marna kamaraday furaysa. Orodkay ku jirto 29 sanay jirtaa. Orodka waxaan ku niyo faraska ka orod badnay. Qofka ugu da'da weyn leh dee reerka u dagaalamaya dee wuxuu ahaa dee 40-kaa sana ka jiray. Annagana kaayaga ugu yar baa 49 sano jiray. Halkanay wada yaacayaan, mase mid cirale, mid aniga iga bidaar waaweyn, tima dhaadheer oo cadcad halka kule, mid dhegta tin cad kule. Mase kuwa dadkan yaa xagga loo soo diray? May tukanayeen? May masaajidka aadaan? May cibaadaystaan? May masaajidka galaan? Hooyadood wasooyin. Ilan waqtigan waqti dad la dilaba maaha. Isho waxani waa wixii guruf gaarufka ahaa ee wada 0.5ka ah. Saa waxay ku dhinteen waa $70. Hadduu wax fiican ku dhiman lahaa, $70 bay bishii qaataan. Waxa kaaga daran, hadday wax cadaalad oo xaq ay leeyihiin ku dhiman lahaayeen oo dee janno geli lahaayeeni, dad aanay gurigoodana aqoon, dhulkoodana aqoon, qabiilkoodana aan ahayn bay anagoo bisay qabqabteen ardaaya. Markaan la hadlo arag wixii ma caafimaad qabaa iska guruf gaarufisay halkaas inay u xidhan yihiin bay iyagoo marya cadcad sita, kafan kafan sita, marya cadcado.